Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalka. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaya cudurdaar aan siinayo konjaaqda kooxda kubadda cagta ee Man City iyo kuwa Liverpool, oo markaasi muuqaalkan uu ahaa waqti hore in markaasi aad daawataan uu idin soo gaaro, laakiin sababo ku aadan mashquul aan ku jiraan gaar ahaan habeenada Jimcaha oo kale, sida marka caawa oo kale. Marka aad u mahadsantihiin saaxiibada Dunida Ciyaaraha Tube ee ku xiran. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool kulankeedu wax badan baa laga qoray. Dabcan laga yaabay muuqaalkan si weyn ugu xamaasadaysa badan yihiin ama igu xamaasad badan yihiin marka la fiiriyo cushaaqda kooxda kubadda cagta City marka laba bardhigo kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool. Dabcan kulan ay u qalmeen, kulan dabcan xasuuq ahaa, kulan natiijo weyn ahaa, kulan dabcan dhan kasta kooxda kubadda cagta Man City iyadu ay ka fiicneed marka laga hadlayo natiijada, marka laga hadlayo bandhiga ay garoonka ay ka sameeyeen iyo wax walba oo kooxda kubadda cagta ee City iyadu kulankan ay kasoo bandhigtay, oo iyadu muujinaya Liverpool in iyagu xaq aysan u lahayn xitaa barbare ay ka helaan marka la fiiriyo kulankan. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii aanu ku bilowno shaxda, inagoo wax badan u iman doona, laakiin mid ayaa ka muhiimsan. Dadka qaarkii marka la fiiriyo qaabka labada dhinac in koox laga salaamo ee markaa la istaagay loo sacabtumo, ujeedka laga leeyahay maxay tahay marka la fiiriyo? Dabcan waanu ka hadalnaa, waa la salaamaya, waa la dhahna, laakiin arrinta ugu muhiimsan ayaa muhiima. Waxay tahay arrinka waxau yahay in loola jeedo in la ixtiraamo, isla markaana koox kastaba ay kooxdan shaqada adag ay qabatay ixtiraam ay u muujiso, isla markaana la muujinayo xilciyaareedka quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool, taasoo mucaarad iyo muxaafadba ay u muujinayaan in ay tahay midda salaanta. Horta hadafka laga leeyahay ixtiraam iyo qadarin iyo lagu weyneynayo shaqa adag ay qabteen ayaa loola jeeda, mana aha in lagu markaa qiimaha weyn ee shaqada adag ay qabteen naadiga kubadda cagta Liverpool inuu hoos u dhigayo salaantaasina kooxda kubadda cagta ay City ka dhigan tahay in mid hoos loo dhigayo. Macnaha taa ma aha, oo dadka qaar ayaa u fahmi karaya macnaha haddii loo istaagay kama dhigna kooxda City inay tahay koox liidata iyo kooxaha kale uu istaagaya, laakiin kaliya ixtiraam iyo qadarin. Waana awoodda kooxda kubadda cagta City inay diido, wayna ogolaatay dabcan. Taana waxay ahayd kaliya fariin, laakiin kooxda kubadda cagta City iyaduna waxaa jirtay fariin kale oo iyaduna Pep Guardiola u ogolaaday. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta City inay u noqoto xidigaheedu dhiirigelin, isla markaana ay maraan wadadan si beritoole ay u noqdaan kuwo dhiirigelin ka hela, isla markaana iyagu ay uga maseeraan xilciyaareedka dambe, si aysan u noqon lahayn iyagu markaas inay u istaagaan koox kale ama Manchester United ama Liverpool ama Chelsea ama Spurs, laakiin iyagu ay noqdaan kuwa loo istaagayo isla markaana loo sacabtumayo. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta City hadafka ay ka lahayd horta waa taa. Imaa haddii aan nimaano shaqada adag ee kooxda kubadda cagta Liverpool, shaxda maanta garoonka uu lahaa ka qabo Klopp, balse uu soo xushay xidigiisu Alisson Becker, Trent Arnold waa taqaanaan, Trent Alexander Arnold, Joe Gomez, Van Dijk, Andrew Robertson. Imaa qadka dhexe Henderson, Fabinho iyo weliba Wijnaldum, Mohamed Salah oo dhanka midigta, bidixdana waa Sadio Mane, afkorona Firmino. Shaxdii lagu yaqiinay, shax isbedel aysan lahayn, shax dabcan Liverpool ay tahay midda ku xoogan tahay. Imaa kooxda kubadda cagta ee City marka la fiiriyo shaxda, Ederson oo isagu maanta iyo isaguna ciyaaraan xumaan ciyaari marka la fiiriyana ka fiicnaa marka la bardhigo Alisson Becker, sababo ku aadan qaladaadkii ka dhacay Liverpool guud ahaan mustawaheedu iyo weliba kooxda kubadda cagta City ciyaar cajiiba muujisay. Imaa Eric Garcia, Laporte, booska Fernandinho ayuu ciyaaraya, Benjamin Mendy lagu daray Kyle Walker, Rodri iyo Gundogan waxay labada xidig ee qadka dhexe joojintooda iyo diyaarinta kubadda iyo dhisidooduba shaqo ku lahaa. Marka la fiiriyo Kevin De Bruyne, boos ka duwan booskii la ciyaarsiin jiray. Marka hore waxaad arki jirteen inuu la ciyaarayo Kevin De Bruyne isagoo xidiga qadka dhexe ee markaa kubad joojiyaha, macnaha Rodri, Kevin De Bruyne ayaad arki jirteen, Phil Foden inuu weeraryahan gadaashiisa. Laakiin 4-2-3-1 shaxdan maanta cajiibka ee soo saartay awoodda nadiga kubadda cagta ee City. Pep Guardiola mararka qaar waxaanu aragnaa marba afkaar inuu keenayo isla markaana ka yaabsanaysa koox kasta oo mucaarada. Dabcan shaqada adag ee cajiibka xidigan Kevin De Bruyne ee qarisay dhammaan marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Pep, xitaa Pep Guardiola falsafada cajiibka wiilkan wuxuu mar walba uu ka yaabinaya xidiga la yiraahdo Kevin De Bruyne, wiilka cajiibka. Ima Sterling dhanka bidixda, midigtana Phil Foden, laakiin noqonaya weeraryahan oo kale. Waan sharaxi doonaa qaabka dabcan Jesus ayana weerarka ahaa. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Man City, bilowgii hore aan ku horumarina City, waxaan ku horumari doonaa Liverpool. Liverpool maanta marka la fiiriyo 25-kii daqiiqo ugu horreysay, waxaad dareemaysaa noocma isku dayay inay jireen, oo dabcan kubaddii Salah birta oo ka dhacday, kubaddii xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool isku dayeen way ahaayeen noocma 25-kii daqiiqo ugu horreeyay kuwa isku daya sameynaya oo doonaya ciyaarta waxay inay ka sameeyaan. Laakiin bointiga ciyaarta iska bedeshay kooxda kubadda cagta City waxaan dhihi karaynaa waxay ahayd kadib 25 daqiiqo, gaar ahaan kubaddii rigoorada ahayd ee Kevin De Bruyne isagu dhaliyay. Dabcan sida Guardiola baa sheegay, Kevin De Bruyne ayaa tuuraya rigoorada.
Marka goolkaasi kadib mar qura waxaad arkaysa kooxda kubadda cagta Liverpool oo hoos u dhac marka laga hadlayo. Mar qura mustawahooda wuxuu ahaa mid dhulka tagay. Xitaa marka la fiiriyo Joe Gomez oo ciyaar inuu iska hilmaamo ay tahay marka ciyaaray. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool difaaceedu waan ognahay inuu yahay keliya Van Dijk marka la fiiriyo difaacyada dhexe. Lovren waa Allah u naxariisto oo la garanayna xaalkiisu waa iska sidoo kale ninka kale macnaha lama gaal lama ducin karin, laakiin waxaan ka wadnaa macnaha waa qof aan jooginba xaalkiisu. Laakiin waxaan ka hadlayaa sidoo kale Joel Matip oo isaguna marna xaalkiisu xaadira, marna isagu maqan. Sidoo kale Joe Gomez oo isaguna mustawigiisu uu yahay mid aan markaasi sugnayn ama thaabit ahayn. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Liverpool inay qaadato mid ka mid ah xilciyaareedka ciyaarihii ugu xumaa marka la fiiriyo koox horyaalka hogaaminaysa, macnaha laga adkaanayo maaha gool laba maaha saddex maaha afar gool, bal ciyaartu ay noqon lahayd shan oo laga dhigi lahaa khamsa wa khamiis, macnaha khamiis iyo shan ley ama khamsa wa khamiis sida Cisaanba uu isagu yidhaahdo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool waxaanu aragnay mustawaheeda qaladaadka kuwa aad iyo aad u liitay. Xitaa qadka dhexe marka la fiiriyo ma ahayn kuwa joojin karayay Fabinho oo isagu nocma ciyaara markaa aada u fiicnayn isagu ciyaaray taha. Mustawaha qadka dhexe waxay ka dhigtay marka nocma xaalkooda mid aan qurux badnayn, gaar ahaan dhowr kubadood uu isagu celinayo in ka badan laba laabna iyagu ay ka fakanayaan si fudud kooxda kubadda cagta ee Liverpool shabaqeeda lagu soo gaari karayay mustawaha qaladaadka. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool in laga dhaliyo goolka labaad, saddexaad, afraad. Laakiin maxaa u sababa kooxda kubadda cagta City manduumada quruxda badan ee cajiibka inay kusoo muuqdaan? Waxa uu sababa xidiga Kevin De Bruyne. Isagu wuxuu yahay mid markaasi weeryahanka gadaashiisa isaga ciyaaray, macnaha waxay tahay kubad abuure booskaasi, playmaker isagu booskaa joogay ha ahaado, laakiin wuxuu ahaa xidiga Jesus in ka badan inta uu box ku jiro, inta uu banaanka joogo, inta banaanka joogay, macnaha inuu soo noqonayo diyaarinayo. Maxay siinaysaa mar walba isagu Jesus soo noqdo bandhaa imaado in Phil Foden isagu boxiska uu isagu galo si lamid ah xidiga Kevin De Bruyne. Yani waxay keentay markaa Liverpool intii ay ilaalin lahayn Jesus, macnaha bixitaankiisu wuxuu soo sikinayaa difaacyada kooxda kubadda cagta Liverpool. Taas waan aragnay marka Liverpool ciyaar yaab leh oo markaasi aan u qalmi marka la fiiriyo koox dhan oo horyaalka qaadaysa, laakiin marka laga hadlayo ciyaar aan la dhihi karin waxay ahayd mid si weyn ay u diyaarisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taa haddii noqon lahaa xidiga Sadio Mane, dabcan Salah nocma ma ahayn mid xitaa diiradiisu aada u fiicnayd, si lamid ah xidiga Firmino isaguna ciyaaraan qurux badnayn ciyaaray. Ima Klopp waxaan dhihi karaynaa kulankan sidii la rabay uma uusan diyaarin marka la fiiriyo. Dabcan kooxda idilba waxaad moodaa inay iyagu weli koox Bournemouth ama Watford ama kooxaha lamidkaan oo ixtiraamaya xitaa iyagu la ciyaarayaan, laakiin haddana mustawaheedu ma ahayn kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu mid ka dhigi karayay mid markaasi kulankan xitaa barbare ay ka helaayeen. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaar liidata, habeen mugdi ay qaadatay. Kooxda kubadda cagta City waxay ahayd habeen qurux badan, habeen cajiiba, habeen geesinimo ay muujiyeen, habeen ay ka fiicnaayeen 200% kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool. Dabcan cid isku khilaafi karta ma jirto caawa, sababtoo ah Liverpool ciyaartu waxay ahayd mid dabcan aan soo aqrin marka laga hadlayo xitaa bedelada markaad fiiriso Klopp cagsigeeda Pep Guardiola oo isagu xidigihiisa diyaariyey, bal amray marka la fiiriyo inay u sacabtumaan isla markaana loo istaago Liverpool sababa ku aadan inay cashir ka qaataan xidigiisu. Halka Klopp kooxda kubadda cagta Liverpool aad moodi weli inay ku maqan tahay dabaaldegii, balse aysan kulankan xaadir u ahayn maskixiyan xitaa kulan gudihiisa. Robertson marka la fiiriyo, sidoo kale Arnold marka laga hadlayo, dabcan xitaa bedelkiisa dad badan iskuma khilaafin, xitaa qaladaadka uu sameeyey bedeladiisa in marka Joe Gomez ciyaarta laga saaro isagu markaa bedel xidig kale booskiisa la geeyo, nocma waxay keentay qadka dhexe in wax badan ay sameyn, gaar ahaan Wijnaldum waanu aragnay. Dabcan marka la fiiriyo Henderson ciyaar qurux badan, Liverpool oo idilba lama sheegi karayo ciyaar weyn ciyaar maanta lama dhihi karayo. Sidaas daraadeed 5 gool iyo weliba ayay ahaan lahayd, weliba kubada waxaa jiray City ay iska markaa lumisay. Shaqada adag ee kooxda kubadda cagta ay City ay qabatay, Rodri iyo weliba xidiga Ilkay Gundogan oo dabcan habeen aan xumeyn iyagu qaatay, Benjamin Mendy isagu qiimeyntiisa ma xumayn, sidoo kale Phil Foden oo ciyaar cajiiba. Mar walba waxaad arkaysaa wiilka cajiibka akademiyadda kooxda kubadda cagta ee City in wax uun ay kusoo kordhin karayaan xidigaha sidaasi ah, isla markaana muujinayo akademiyadda weli inay fursad leedahay, isla markaana meel dheer gaari karayso. Taa waxay kutusinaysaa marka City in iyadu ay ahayd dhinacii xooganaa, dhinacii fiicnaa, Guardiola mar walba ka yaabsanayo, isla markaana Pep Guardiola habeen ay markaasi qurux badan tusinaya. Aniga waa laga qaaday horyaalka, laakiin Waxaan ku tusinayaa in natiijo xoogan aan kaga adkaan karayo, natiijo culus macnaha waxay tahay afar gool oo weliba shan noqon karaysay, taasoo weliba dabcan fursado ka badan ay heleen kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan Liverpool iyadoo habeenkan ma ahayn mid ay fiicneyd, cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee iyadu nadiga kubadda cagta Man City. Dabcan waxaan dhihi karaynaa habeen qurux badan ay qaateen City, taageerayaashoodu wayna hambaleynaynaa hadla kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin haddana Liverpool sanadkan waxay ahaayeen kuwa ku guuleystay. Cagsigeeda middan faa'iido bay dhali karaysaa oo xalqa gaar ayaan rabnaa inaan uga hadalno faa'iidada ay dhali karayso guuldaradan kooxda kubadda cagta ee Liverpool soo gaartay, waxaan ka baranayno iyo weliba waxa iyadoo ina tusinayso. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Xalqada Madrid ayaa daawan doontaa iyo dhawaan insha Allah waxaanu ku muujinaynaa insha Allah inaad maaragtay sii share garaysid, xalqada way kusoo gaari doontaa Madrid. Salaam.